Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee aadka hadda ii soo jiitay nacawda idgoon Iyo shimbiraha cidooda.
iyo shimbirahan cidooda.
Waxyaabaha kale kasi fiican ee la yaab kale waxaa ka mid ah gurigii markaad dhisato beer baa iskaga dhex tabcan. Hadda ninkan fiiri.
Hadda ninkan Haa, wataa beertiisa hadda soo maaragtid?
fiiri halkaas.
Way u baxaysaa.
Aad iyo
Waan dhex tagi doonaa, waa soo fiirinaynaa. Deelidii wataad arkayso.
Aad iyo
Gurigiisiina waa kana. Maaragtay jikadiisi iyo musqushiisiina waa kuwa.
Waa dhuumo dhereg baa la dhihi jiray.
Dhuumo dhereg. Marka wixiisiiba halkan uu soo dhigtay.
Aad iyo aad.
Beertiisii hadday khudaar noqon lahayd, ilka casow hadday khudaar noqon lahayd, hadday raashin noqon lahayd, Haddii ay macmacaankii kale iyo waxyaabihii kale noqon, geedmidoodkii kale noqon lahayd, wax walba halkan uu ka baxaya.
Aad iyo aad. Suuqa bariis baa ka soo gadan.
Beri haddaad u baahato wey. Isaga laftiisa haddaada beeran. Ya, bariiska laftiisa haddaada beeranin, waxaad u baahataa waa bariis iyo baastaad meelaha ka soo gadato.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii kale gurigaaga dhexdiisaad ka beeran kartaa. Dhulkan waxyaabaha uu cajiib ay Namanga ku tahay waxaa ka mid ah dhulkan biyihiisu haddii xataa ceel loo baahdo, waxaa weeye waa fartaa gaadha.
Meel haddeer gudaha halkaas waan ka soo baxayn. Nuur baa igaga fiican magac bixin magacyada dooxooyinka sidan oo kale eh. Mid baa wuxuu lahaa yaa ku qandhada.
Oo ku xanuunsan.
Inuu Nuur ahaa. Waraa ku qandhanin adoo caafimaad qaba. Iska seexaan rabay inaan dheew iga yara fogaa.
Aad iyo aad.
Marka waa meel ay ku qabanba yaa ku qandhada.
Mayla qabtaa?
Waa kugu darmaday.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Waxaan ku sugannahay magaalada Namanga oo dhacda xadka dowladaha ama dalalka Kenya iyo Tanzania. Halkan aan ku sugannahay waxaa ku yaala dhul cajiibaha oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed. Dhulkan waa dhul istiraatiiji ah oo laamida ayuu haystaa. Dabcan goobihii waxbarashadana dhammaan waa ku hareeraysan yihiin. Waxay la jooga saaxiibaday Nuur iyo Guulada Lifle oo iyagu wakiilo ka ah. Iyagaan bal wax ka weydiin doonaa dhulkan oo faahfaahin dheeriha naga sii doona. Nuur baa dhinacayga bidix taagan. Nuurow, waan ku soo dhaweynayaa.
Soo dhow.
See dareemi?
Si fiican.
Bal waran dhulkan, ka waran.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waa salaaman yihiin dadka Soomaaliyeed. Dhulkan mar horena waa tusnay dadka Soomaaliyeed. Dhulkan horta wuxuu ku yaalaa, saad sheegtay, magaalada Namanga ee xuduudda Kenya iyo Tanzania. Magaalada Ilka Casow dee ma aha markii koowaad aynu nimaadno.
Aad iyo aad.
Innaga oo wada soconnay iyo innaga oo kala soconnaba marar kala duwan baynu nimid.
Aad iyo aad.
Waxaan u malayn dadkii ugu horreeyey waxaynu ahayn halkan dhul u soo bandhiga dadka Soomaaliyeed ay ganacsato Soomaaliyeed markaasi leeyihiin.
Aad iyo aad.
Waxaa la xasuustaa, Ilka Casow, meel hadda inoo jirta dhowr tallaabo inaynu ka xayeysiinay dhulkii ugu horreeyey oo markaasi ganacsato Soomaaliyeed ay iska lahaayeen.
Aad iyo aad.
Dhulkaasi runtii bishii ugu horreysayba ama labadii bilood ugu horreeyeyba dadka Soomaaliyeed si fiican bay uga faa'iidaysteen.
Aad iyo aad.
Marar kala duwana dhulal kale oo magaaladan ku yaala ayaynu soo bandhignay. Halkan marka maanta aan ku sugannahay, waxa uu laamida, horta laamida weyn buu haystaa. Waxa adiga 100 tallaabo aan ka badnayn ayuu laamida u jiraa. Laamida iyo dhulkan hadda aan dhex taagannahayna waxaa u dhexeeya, saa adiguba u jeeda, iskuul oo hadda deerkan aad arkaysa kaa dambeeyaay waa iskuulkii deer, waa iskuulka deerkiisii wey. Laamidina waa ta hadda aan kasoo degnay. Marka dhulkan waa dhul 10 ikar ka koobnaa kolkiisii hore. Qaybo badan oo ka mid a dad Soomaaliyeed baa ka faa'iidaystay oo qaatay. Qaybo badan oo ka midana waa bannaan yihiin. Marka dhulkan waxaa iskale ganacsato Soomaaliyeed oo culimo iyo ganacsato caadi ah ba isugu jira.
Aad iyo
Waa dhul runtii istiraatiiji ah. Namanga waxyaabaha runtii ay cajiibka ku tahay, horeyna aad uga warrantay, anna uga warramay, saaxiibadana uga warrameen, Waa dhul carro guduudan. Hadda dhulkan aan taaganahay carradiisa waa aragtaa, waa dhul carro guduudan. Ciiddiisu ay ciiddii Soomaalida oo kale ay tahay. Buurtii weyneeda Namanga oo runtii barwaaqa saaka aad ay indhuhu ugu roon ay ka muuqatana waatana dhulku marka saaka aad buu runtii u qurux badan yahay.
Aad iyo aad.
Soo dhow.
Waata Nurow, bal qofka dhulkan iibanaya, iibsanaya ama gadanaya, maxaad ugu talagasheen? Qaab nooceeha ayaa ganacsatadu ugu talagashay qofku inuu u dhisto oo kale?
Walahi dhulkan saad arkayso horta waa uun sida dhulalkii hore oo kale dadku uga faa'iidaysanayeen uga faa'iidaysanayaan. Dhulkan title deedkiisii wuu leeyahay oo title deedkii waa loo hayaa. Runtiina dad badan oo hadda iibsaday oo ka faa'iidaystay baa jira. Kuwo badanna oo kalena dhulal boosas kale oo fara badanna weli waa bannaan yihiin oo weliba istiraatiijiya. Dhulkan saddex wado ayuu haystaa. Halkan hadda aan dhex taagannahay waddaa ka baxayso aad arkaysa taayarkan waa waddo. Tuna waa tan hadda gaadhiga aynu ka soo gallay oo iyadana xaggan ay kala wareegtaa oo waddo kale weeye. Geeskaa kalena iyadana waddo kale oo saddexaad baa ka marta. Marka saddexdaa waddo ayuu haystaa.
Aad iyo aad.
Marka qofku sidii caadiga ahayd dhulalka halkan ka jira inta badan lagu qaadanayay, qofku hal marra lacagta wuu iska bixin karaa. Laba mar ilaa saddex marra wuu iska bixin karaa oo intuu qayb hadda sii baxsado ayuu qaybaha kalena dib ka soo baxsan karaa. Qiimihiisuna ma aha qiimo qaali ah oo kolley isaga waxaa ka wada hadli doona maaragtay Ganacsatada iskale ayaa ka wada hadli doona.
Ganacsatada.
Annagu laakiin waxaanu bixinaynaa waxaa weeye in dhulkan uu yahay dhul seefa, dadka Soomaaliyeed ee aan hadda wakiil ka nahayn halkan aan ku matalayno ay yihiin dad runtii macquula oo culimo iyo maaragtay ganacsato caadi ah isugu jira, isla markaasina qof walbo iibsaday uu taytalkiisina helayo, waxaa weeye damaanad buuxdana uu helayo dhulkiisa uu helayo.
Waata Nurow, marar badan baan Namanga ka warramnay, barnaamijyo badan baan ka tabinay. Dadku aad bay u jecel yihiin. Dadka laga yaabo muuqaaladii hore inaysan arag ee kan ay arkaan, bal Namanga jawigeeda iyo hawadeeda warbixin guud ka sii.
Namanga horta adu sidaad aragtaa, ma jeceshahay? Markaad timaado maxaad dareentaa?
Waxyaabahan ugu jecel waxaa ka mid ah caanaha geela iyo hawada.
Caanaha Iyo hawada. Okay, labadaas horta waa labada muhiimka ah. Qof walba oo Nairobi iyo magaalooyinka waaweyn ku nool meeshan wuxuu u yimaadaa ugu horreyn horta inuu jawi helo. Meel loo imanayo in jawi laga helo oo caanihii geelo fresh oo markaa lasoo lisay aad ka helayso, oo markaad timaado buuqii iyo magaalada zaxmadeedii iyo wixii oo dhan aad ka nasanayso, oo buuraley ah oo hawada iyo laydhu ay maaragtay ay isdaba dhacayso, runtii waad garan kartaa. Namanga dadkii hore u yimidna way jeclaystaan, oo dad waxaa jira wiigiiba hal mar yimaada si ay u helaan hawadaas iyo maaragtay maskaxdaas ay u dejistaan. Wiigiiba hal mar yimaadaa jira. Qofka marka hore u yaqaanayna mar walba wuu yimaadaa oo wuu u soo xisaabay inuu yimaado. Qofka ku cusubna markuu yimaado ayuu wuxuu bilaabayaa si ugu soo noqnoqon lahaa.
Aad iyo aad.
Si ugu soo noqnoqon lahaa.
Aad iyo aad.
Nin saaxiibkay oo meeshan hadda inala jooga yaa dhowr jeer buu malaha yimid. Wuxuu yidhi reerkaygii waan u saamiyo halkaasaan degay.
Degay.
Marka dhulkan horta waa dhul runtii aad u wanaagsan. Xuduudda labada wadan buu ku yaalaa. Dal waxaa la yidhi ama xuduud baa laga degaa ama caasimad baa laga degaa. Marka dhulkan waa dhul xuduuda oo labadii wadana Tanzania iyo Kenya waa xuduuddii kala badhaysay. Magaalada hadda Namanga dhinacana waa Tanzania, dhinacan haddaan soo jirrana waa Kenya. Runtii waana dhulkii Soomaalida oo kale oo aad maaragtay u ciidiisa iyo hawadiisuba ay u fiican tahay. Waa dhul caanihii geela oo fresh mar walba laga helayo. Waa dhul noloshiisa maciishadu ay mar walba qabowdahay. Dhinaca waxbarashadoo kale waa dhul iskuulladii islaamiga ahaa, dugsi quraanadii iyo iskuulladii dowladda ee caadiga ahaaba iyo xataa kuwa bareefada haddaad u baahato intaba aad ka helayso. Dadka qurbaha ka imaanaya ayay weliba aad ugu sii wanaagsan tahay.
Aad iyo
Oo halkan qofkii intuu carruurtiisa keento oo boos ka iibsado oo maaragtay guri ka dhisto. Hadda dhulkan aad arkaysa inoo wada muuqda kaynta, hadda halkan jiingad ma ku aragtaa? Dhinacan kale jiingad ma ku aragtaa? Jiingad kale tan ma tahay hadda geeskeenna? Dad baa wada dhistay kulligood. Qofku boos buu meel ka iibsanayaa, guri filuu ka dhisanayaa oon buuq lahayn, shimbirahaas codkooda dhegaysanaya.
Hal guri ka dhisan,
Soo maqashid?
Aad iyo
Magaaladiina waa tan oo adeegii iyo wax walba iyadana magaaladii weeye.
Aad iyo aad.
Marka runtii meeshani waa meel ashqaraar leh, runtii dhul aad u wanaagsan oo aad u qurux badan oo maaragtay hadda halkan aan taagannahayna marka aad fiiriso dhulku waa dhul siman. Inta badan Namanga dhowr qaybood ba u kala baxdaa, dhul siman iyo dhul buur saaran bay inta badan ayay dhulkeedu u qaybsan yahay. Kan hadda aan dhex taagannahay marka dhul siman oo saad hadda arkaysa dhulkan oo dhan intaa ilaa iyo halkaa laga gaarayo Weeye 10-ka ekar dhulkan hadda. Marka intan oo dhan hadda dhul bannaan oo runtii laga faa'iidaysan karo weeye. Marka soo dhow.
Waata Nuur, aad waa mahadsanta. Hadda dhulku waa barwaaqo, roobkii baa da'ay, daadkii baa xaaqay oo dhulku waa nadiif, wuu qoyan yahay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee aadka hadda ii soo jiitay naacawda idgoon Iyo shimbiraha cidooda.
iyo shimbirahan cidooda.
Waxyaabaha kale kasi fiican ee la yaab kale waxaa ka mid ah gurigii markaad dhisato beer baa iskaga dhex tabcan. Hadda ninkan fiiri.
Hadda ninkan Haa, wataa beertiisa hadda soo ma aragtid?
Fiiri halkaas.
Way u baxaysaa.
Aad iyo
Waan dhex tagi doonaa, waa soo fiirinaynaa. Dheelidii wataad arkayso.
Aad iyo
Gurigiisiina waa kana. Maaragtay, jikadiisi iyo musqushiisiina waa kuwa.
Waa dhuumo dhereg baa la dhihi jiray.
Dhuumo dhereg. Marka wixiisiiba halkan uu soo dhigtay.
Aad iyo aad.
Beertiisii hadday khudaar noqon lahayd, ilka casow, hadday khudaar noqon lahayd, hadday raashin noqon lahayd, haddii ay macmacaankii kale iyo waxyaabihii kale noqon, geedmidoodhkii kale noqon lahayd, wax walba halkan wuu ka baxaya.
Galley. Aad iyo aad. Suuqa bariis baa ka soo gadan.
Beri haddaad u baahato wey, isaga laftiisa haddaada beeran ya bariiska laftiisa haddaada beeranin, waxaad u baahataa waa bariis iyo baastaad meelaha ka soo gadato.
Aad iyo aad.
Laakiin wixii kale gurigaaga dhexdiisaad ka beeran kartaa. Dhulkan waxyaabaha u cajiib ay Namanga ku tahay waxaa ka mid ah dhulkan biyihiisu haddii xataa ceel loo baahdo, waxaa weeye waa fartaa gaadha. Ma aha dhulkii oo malaha oo kale.
Aad iyo aad.
Fartaa gaadha. Qofku meeshiisu faadhfaadhan, ceel buu ka samaysan, beer buu ka samaysan, guri buu ka dhisan. Haddii waxaa weeye nimco intaas ka badan miyaa jirta?
May.
Qofku hadduu intuu halkaa boos ka iibsado, uu gurina ka dhisto, beertiisina ka samaysto, Aakhara un inuu cibaadaysto.
Aad iyo aad. Jannadii aakhiruma ka maqan. Aad iyo aad.
Jannadana cibaadaysi baa lagu helaa. Inuu cibaadaysto baa ka maqan.
Aad iyo aad.
Runtii ma aha inaanu faaninayno.
Wan hadda helayo isbuucii laba jeer baan iman lahaa.
Soma Aday duruufta ku saamaxayso.
Meeshan. Hadda duruufta saamaxayso.
Aniga inta badan Waxaan sameeyaa markaan imaado aniga ninkaa saaxiibkaya meel yaroo halkan oo la seexdaa jirta, saanu u joogno oo aanu maskaxda iyadii wax badan ay maaragta halabuura u samayso, halkan aanu seexanaa.
Waan iman lahaa. Aad iyo aad.
Marka Wax badan baa kugu soo degaya marka inaad seexato.
Shucuur kugu soo degay. Aad iyo aad.
Nin meesha hadda qalqaalada ku wadaa oo rabaa inaan dhowr habeen seexiyo. Gabadha. Marka runtii waa Guuleed baa wixii dambe inoo dhamaystira.
Aad iyo Waa tahay. Hal su'aal aan kugu soo celin. Islii marka la joogo dadku way lugayaan oo dee lug baa loo qoraa. Inta badanna markaad lugeynayso kol gawaadhiyaa iska hor imaanaysaan, kolla dad baad iska hor imaanaysaan, Ma helaysid fursad aad si fiican oo raaxa leh aad ugu lugaysid.
Kolla moota.
Halka markaad timaado bal ka war.
Haddee feeri wax kaa hor imanayaay oo ku dhibayaay horta ma jiro.
Aad iyo aad.
Adiguna hadaalin weeye.
Waa saas.
Waa iska soconaysaa, weliba ma daalaysido markaad naacawdan iyo dabayshan iyo laydhan iyo indhahan doogu qabanaya iyo waxan naacawdan markaad u jeedo. Hadda halkan haddii ku luga lagu yidhaahdo, intee leeg baa daali lahayd badan?
Xaggee daal ma jire?
Daalaysidba.
Daal ma jire.
Haa. Marka waa iska lugeynaysaa, wax kaa hor imanayo oo maaragtay ku arbushayaana ma jiro. Islii waad ogtahay, tallaabo ma qaadi kartid, ama moota kugu dhici, Ama ruux baa kugu dhici.
Waa ma gaadhi ama ruux. Aad iyo aad.
Ama gaari baa kugu dhici.
Aad iyo aad.
Marka waxaa weeye zaxmadeeda waynu isla ognahay halkan, laakiin markaad timaado waxaa weeye adigoo waxaad ka laabanaysaa isleeyaa sii joogo sii jeclaysanaya, mar walba adoo sii jeclaysanaya ayaad ka laabanaysaa.
Waxaa leeyahay waayeelkii lugaha ka fadhiyay Islii iyo Nairobi kabta marka yimaado waxaa leeyahay fag.
Orod unbisa sii dayn.
Orod unba faka baa Aad iyo aad.
Orod unbisa sii dayn. Marka waxaa weeye runtii dhulkan dadka Soomaaliyeed baan usoo bandhigaynaa, waan rajaynaynaa inay ka faa'iidaysan doonaan, isla markaasina ay dhulka hadda dhul badan baa baaqiya oo maaragtay weli aan la iibsanin, dhulkaasin maaragtay laga faa'iidaysto. Kenyana de markaynu isla ognahay innagu moogtahay Kenya aynu joognaa oo xogteeda aynu haynaa. Kenya waa wadan lagu noolaan karo oo maaragtay si walba loogu noolaan karo. Namaangana wayba kasii xag jirtaa, weliba qowmiyadda halkan deganna waa dad aynu isku dabeecad inta badan.
Aad iyo aad.
Soomaalida markaynu nahay, Soomaalida iyo Masaydu waa dad isku inta badan dabeecada. Qofka Masayga halkan joogo 10 ikar uu leeyahay buu intuu kuu dhiibto kaagaga tagi karaa. Qofka Soomaaliga uu ku xurmayn karaa inuu maaragtay u hayo, mas'uul uga ahaado. Marka dadka Soomaaliduna moogtahay markay iyagu wada joogaan ayay dhib badan yihiin, marka ay qowmiyadaha kale iyo dalalka kale iyo goobaha kale joogaan waa dad aad u macaan weeye oo bulshooyinka kale aad u soo jiita, hadday ganacsi noqoto, haddii ay daris wanaag noqoto, intaba dadka Soomaalida waxay sharaf ku leeyihiin in aynan ummadaha ay dariska leeyihiin iyo qowmiyadaha kale ay la degan yihiin inaysan xumaan u muujinin, ee mar walba dad wanaag laga sheegta ay yihiin.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka dadka Soomaalida halkan joogana runtii sumcad iyo wanaag bay Ku joogaan.
Ku leeyihiin.
Qowmiyadda meeshan joogtana Soomaalida aad bay Kenyaanka oo dhan marka laysku duubo Soomaalida ay ugu jecel yihiin. Marka runtii dhulkan waa dhul noocaasa, waa dhul amnigiisu 100%. Ilkaas waxyaabaha cajiibka, haddii aad 12-ka caawa dhulkan socoto, hal qof oo ku daaraya kuma jiro ama xumaan ku geysanaya ama wax ku yeelayay kuma jiro.
yeelaya.
Dhulkan waa dhul ammaana. Marka Intaasaan jeclahay inaan wixii dee kale su'aala mooyo.
Aad baad mahadsan tahay, Nuurow. Waxaan rajaynayaa dadku inay fursaddan qaaligaha ee Namanga taalla ay ka faa'iidaystaan iyo dhulkan cajiibkaha oo waxaa weye aad u ballaaran, fursado badan oo aad maarata u qiimo badan baa meeshan yaalla. Marka waxaan rajaynaynaa fursaddaas qiimaha badan inaan la dayicin oo dadku ay ka faa'iidaystaan. Aad baad mahadsan tahay, Nuurow. Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen muuqaalkii hore dhulkii qiimaha badnaa oo aan Nuur waraysi kaga qaaday. Haddana waxaan ku sugannahay meel aad u qiimo badan oon dhulkii wax yar uun maarata ka durugsan, waana buurta magaalada Namanga salkeeda. Halkan baanu ku qadaynaynaa. Waxaan ad arkaysaan waa qadadii, waa caanihii geela, waa ugaalidii, waa hilib shiilan, waa iyo alaabo kale. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Guuleed, isaga ayaan bal ku wareejinayaa si uu sawir guud uga bixiyo jawiga meeshan, waxa halkan yaalla iyo dareenkiisa iyo waxa lagu cabiri karo. Guuleed, soo dhowo.
Aad baad mahadsan tahay saaxiibka Ilka Caso, inaan isbarbar fadhiisanno waayahan aan yar kala baadnay. Dadka barnaamijyadeedana ku xidhanna iyagana aad baan u salaamaynaa. Runtii halkan maanta aynu fadhinay geedka hoostiisa waxaa dareemi karaa ruuxa uun imaada Ee fadhiya.
ee fadhiya. Sida adoo kale.
Ruux kale anuu sharaxaad saan ugu deeqsiiyo maba garanayo. Cidaa shimbiraha iyo dhulkan greenka ah iyo hilibka darayga ah iyo ugaalidaas oo aanu Kenya ugu nimid.
Jadhiidha iska dhaho soorta.
Jadhiidha ama soortii iyo qarahan iyo alaabadan qudaartan waxaa weeye iyo geedkan hoostiisa wax la isla wada heli karo maaha.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa inaad hilibka iyo geedka hoostiisa isla hesho, inaad caanaha iyo geedka hoostiisa isla hesho, laakiin alaabtan kale aadan la helin.
Aad iyo aad.
Runtii bey ahaan dhulkan waa dhul markii aad timaado kusoo xasuusinaya deegaanadii Soomaalida. Buurtan aynu salka ka soo galnay hadda ay Namanga caanka ku tahay, iyaduna waa mid indhaha u roono ashqaraar meel hadda gudaha halkaas waan ka soo baxaynay. Nuur baa igaga fiican magac bixin magacyada dooxooyinka sidan oo kale eh. Mid baa wuxuu lahaa yaa ku qandhada.
Oo ku xanuunsan.
Inuu Nuur ahaa waraa ku qandhanin adoo caafimaad qaba iska seexaan rabay inaan dheew iga yar fogaa. Marka waa meel ay ku qabanba yaa ku qandhada.
Mayla qabtaa?
Waa kugu darmaday marka. Runtii waa dhulka sidaas. Geeli baa jooga.
Hadda dhimaanyada kuma marta.
Ha, waa dee maxaa lagu garanayaa meeshaan imid. Geeli baa jooga oo caanihii hadda aan ka soo qaadanay. Maxaan ku idhaha, magaaladii baa tan ah. Odayga Yurub ku daalay ama islaanta Yurub ku daashay ama qurbahaba wada dhaho, caanihii geela iyo amniga iyo magaaladii Nairobi caasimadahoo intan kuu jirta 2 saacadood bes aad u soconayso isla helaya, iyo buurtana uu ku lugeeya casarkii iyo maxaan ku idhahdaa subaxiiba.
Iyo dhulkiisa iyo boosaskiisa.
Iyo dhulkiisa iyo boosaskiisa iyo beer yara uu jag ka siiyo. Waa nimcatul fashuuq.
Aad iyo aad.
Waa nimco Rabbi. Magaalada Namanga in badan baanu ka warranay, dad Soomaaliyeed oo fara badan baa degan, waxbarasho aad u wanaagsan oo qiimo badan oo diin iyo dunuubi baa leh baa yaa laga helaa. Hadda odayaal aan soo aragnay oo culimo oo ku leh iskuullo Iyo dugsiyo qur-aanba waxay inaga dalbanayeen inaan u imaano qalin jebin aad u weyn oo ay samayn doonaan. Insha Allah waynu kasoo qaybgeli doonaa, waanan tabin doonaa haddii uu Rabbi qadaro. Marka waa meel, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo bee'adeedii aad u qurux badan tahay, viewgan iyo quruxdan iyo cagaarkan leh, caanihii geela iyo hilibkii iyo wax walba leh, qayladii iyo wareerkii iyo dabaqyadii dhaadheeraa iyo Nairobi yaad ka soo xagaabixi oo halkan aad iman.
Hadda qayladii gawaadhida waxaa bedelay shimbirta cidaada.
Cida shimbirta yaa si fiican u dhegaysan, lulmaa ku qaban.
Halkana shinni baa ku jirta.
Halkana shinni baa ka shaqeynaysa.
Halkaana shinni baa ku jirtay.
Aad iyo aad.
Inkastana shinnida isku fiicnayn sida la sheegayay.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka markaad qaylada Nairobi iyo buuqa ka soo dhex baxday aad noloshan timaado, booskaaga iyo beertaada isku dhejisato, halkanna aad maalin walba seexatay aad ku qadayso, runtii waxaan isleeyahay nimco adduun iyo janno ka dhiman ma jirto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Dhulkeeduna waa dhul ay Soomaalidu aad u maalgashanayso oo dhulal fara badan horena la dhameeyey, kuwa badanna hadda laga gadanayo. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed nafiska iyo firaaqada jecel.
Caanahan u dhiraya iga soo ha u dheerayn.
Waayahay, waan kuu soo gabagabeynayaa. Marka waxaan leenahay soo halkan imaada oo ka faa'iidaysta oo alaabtan isla dhaca oo geedaha hoostooda ogaada oo caafimaadkiina ogaada yaan leenahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waka.
Oo guriyada waa mahadsan tahay. Runtii waxaan u malayn saan u dhashay baadiyo waan ku soo koray, laakiin waa markii ugu horreysay oo meel cidlooho geed hoostii ah oo cagaaran intii darin la ii dhigay, Cuntadii cadii, caanihii, qudaartii, qayle aadan maqlaynin, cid kac ku dhihi aysan jirin.
Qada lagu korsaa.
Yacni waa jawi aan innaba la qiyaasi karin oo Ilaah baan ugu simay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Alxamdulilah baan leenahay. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, war fursaddaas qaaliga ah yaan laga qadin, ha la yimaado meeshan, dhul ha laga iibsado, caanahan geele macaan, qudaartii oo fresh ah, hilibkii oo shiilan. Yacni waa wuxuun Ilaahay laga heli karo. Qof fursad Ilaahay siiyey unbaa waxaa weeye arrintan oo kaleeta hela.
Ilaahay.
Marka waxaan leenahay ha moogaanina, soo dhowaada saaxiibayaal, haddana nagula soo dhowaada. Ka doo dooro weyaday.